Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Geesi feeryahan muslima dadka intooda badan maysan garanaynin, inkastoo feeryahan weyn uu ka ahaa dunida MMA-da, laakiin waxa uu ka istaagay halka ugu sarreeya ciwaanada jaraa'idka iyo warbaahinta kale. Waxa uu noqday sheekada cid kasta ha ahaadeen cushaaqda fanka dagaalka ama bannaankeeda. Dagaalyahanka Xabiib Nuur Magomedov, kaasoo guuldarro weyn dhabarka u saaray cadowgiisa ugu weyni, ninka Irishka Conor McGregor, si uu xafito rikoorkiisii miisaanka fudud ee UFC da ilaa laga soo gaaro guushiisii ugu dambaysay uu isaga casilay dunida feerka, kaasoo uu ka gaaray Justin oo isagoo suuxsan uu ka tallaabsaday, kaasoo isagoo ilmeynaya uu iska casilay caalamka feerka. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa wax badan aanu kaga baran doonaa guulihii taariikhiga uu gaaray Xabiib Nuur Magomedov, wiilka marna dhinaciisa dhulka aan la dhigin, kaasoo aan kaga baran doono guulihii taariikhiga ee 32 jirkan uu ka sameeyey caalamka feerka. Maxaad ka og tahay nolosha yaraantiisa, nadiga dunida kubadda cagta uu ku leeyahay, cilaaqadiisa Ronaldo iyo wax badan oo aadan ka ogeyn oo markii ugu horraysay dhagahaagu ay soo gaarayaan? Xubintanna waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay Xabiib Nuur Magomedov 20-kii bishii Sebtembar 1988-kii tuulada Sedi ee magaalada Sumadiska ee Tajikistan ee wadanka Ruushka. Tajikistan waxay hore u ahayd mid ka mid a jamhuuriyadaha Itixaadkii Sofiyeeti, balse haatan waxay ka tirsan tahay dalka Ruushka, inkastoo awood ismaamul ay leedahay. Waalidkii waa Cabdilmanaam Nuur Magomedov, waa askari hore Itixaadkii Sofiyeeti ka tirsanaa. Xabiib waa canuga labaad ee qoyska, waxaana walaalo lahaa saddex ruux oo uu ku jiro walaalkiisa ka weyne Magome iyo walaashiisa ka yaray Ani. Xabiib waxa uu ku soo koray guri ay ku nool yihiin dhammaan qoyska. Sida ay tahay xaaladda carruur badan oo ku nool Tajikistan, Xabiib ayaa waxa uu musaaracada bilaabay waqti hore oo aada u daayara. Da'da 8 jirka ayuu aabihii Cabdilmanaam ugu bilaabay tababarka musaaracada, kaasoo uu kusoo bartay fanka dagaalka judo iyo sambo ciidamada Ruushka, isagoo labadaas ciyaar khabiir ku noqday. Guriga waxa uu ka koobnaa laba dabaq. Waxa uu aabihii dabaqa sare ugu bedelay saalada ciyaaraha ee tababarka iyo jirdhiska. Markii uu gaaray Xabiib 9 sano sanadkii 1997-dii, waxaa lagu tababari jiray xayawaanada noocan ee dubka, waxaana muuqaalkan u noqonaya waqtigaasi isagoo kasoo muuqanaya Xabiib oo isagu la dagaalamaya xayawaankan. Sidoo kale ku tababarashada bii'ad adag oo dhanka juqraafiga. Barbaaristiisu waxay ahayd mid adag. Waxa uu ahaa wadooyinka mid dagaal ku geli jiray dhallinyaranimadiisii ka hor inta uusan dareenkiisa kusoo jeedin fanka dagaalka iyo talasiin aabihii oo xaadir ku ahaa inta badan noloshiisa. Xabiib Nuur Magomedov waxaa loo diiwaangeliyey rikooro dahabiya oo dhanka caalamka MMA-da. Sidoo kale bannaanka ringaha waxa uu ku leeyahay rikooro aan marna la hilmaamaynin. Biladihii dahabiga ahaa ee dagaalka sambo oo dhowr jeer uu ku helay, gaar ahaan dhacdadii sanadkii 2009 uu ku guulaystay Kiev, Ukraine, ka hor inta uusan mar labaad samaynin sanad kadib bartamaha Moscow lagu daray bilado kale oo isagu ku guulaystay intii uu ku jiray waayaha dunida feerka. Wiilka 32 jirka wuxuu guursaday sanadkii 2013-kii. Waxa uu hadiyad Eebe uga helay tiro caruura oo hablo iyo wiilal isugu jira. Laakiin Xabiib waxa uu xafitaa khaas ahaanta noloshiisa gaarka. Waxaa internetka ku jira sawiro badan oo xafladda guurkiisa ah, taasoo xaaskiisa ay ku asturan tahay, xitaa wejigeedu uusan soo muuqanaynin, sida ay ugu qiimo badan tahay gabar kastoo muslimada. Marka laga hadlayo ciyaaryahanada Ruushka ee caanka, waxaad soo xusuusanaysaa Maria Sharapova, xidigta tenniska. Shacbiyadda Khabiib ee Ruushka iyo dibaddiisu ay dhaaftay Sharapova. Tusaale, xidigta Ruushka barteeda Instagram-ka waxaa ku xiran 4 milyan oo taageerayaala maanta, halka Xabiib Nuur Magomedov bartiisa Instagram-ka ay ku xiran tahay in ka badan 25 milyan oo taageerayaala. Xabiib waxa uu cishqi u hayay fanka dagaalka, waxaadna ka garan kartaa qaabka ugu samaysan yahay bartamaha iyo bannaanka ringaha. Laakiin ma ogtahay Xabiib inuu ka fogaa in badan ciyaaraha uu ugu jecel yahay? 2 sano ayuu UFC da ka fogaa intii u dhaxaysay Abriil sanadkii 2014-kii ilaa Abriil 2016-kii. Waxa uu qaatay 2 sano oo nasiina, taasoo ku timid dhaawacyo isdabajooga oo soo gaaray intii uu ku jiray ciyaaraha.
Sida warbixinada qaar ay sheegayaan, waqti waxa uu gaaray inuu isdhiibo, gebi ahaanbana uu ka fariisto UFC da, laakiin waalidkii ayaa sabab u ahaa kusoo laabashadiisa riingaha. Dhaawacyada jilibka ee joogtada waxay keeneen wiilkan inuu ka fogaado riingaha. Khabiib Nurmagomedov waa Muslim Sunni ah. Mar walbana bartiisa Instagram-ka iyo barihiisa kale ee baraha bulshada wuxuu soo dhigaa aayadaha Qur-aanka Kariimka si Eebbe ugu dhowaado, halka hore uu u gutay acmaasha cumrada, kaasoo uu ku booqday deegaanada barakaysan ee Makal Mukarama iyo Madiina Almunawara, bartamaha Sacuudi Carabiya, isagoo diidi jiray inuu dagaalamo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, sababo inuu sooman yahay. Lagu daray macabo qamrada, waana waxa uu isku dayay inuu ka faa'iidaysto Conor McGregor, kaasoo u soo dhiibay koob qamriga si uu uga caraysiiyo shirkiisa jaraa'id ee ka horreeya mid ka mida dagaaladooda. Laakiin waxa uu awooday inuu isceliyo oo isxakameeyo, waana uu diiday koobkii qamrada ahaa ee kaga yimid Conor McGregor. Dadka intooda badan waxay isweydiinayaan sirta madaxgashigiisa mar kasta isagu uu ku soo baxo. Waxaa lagu magacaabaa Babakha, waxaana qayb ay ka tahay dahayo dhaqanka Tajikistaaniyiinta. Waxaa laga sameeyaa maqaarka ariga, waxaana loo xiraa carruurta labka sanadka intiisa badan sababo cimilada halkaasi. Sidoo kale Babakha waa astaan ay ku faanaan dadka reer Tajikistan. Xabiib waxa uu ku hadlaa luqado dhowra sida Ingiriisiga, afar luqadiisa maxalliga, Ruushiyadda, Turki iyo luqadda Carabiga. Waxa uu cishqi u hayaa kubadda cagta, waxaanay u tahay midda labaad ee uu xiiseeyo kadib fanka dagaalka. Waxa uu jecel yahay naadiga Anzhi Makhachkala ee dalka Ruushka, isagoo taageeraya mondiyaalkii ugu dambeeyey 2018-kii wadankiisa Ruushka. Ama marka ay joogto heerka naadiyada waaweyn ee Yurub, Khabiib waxa uu taageeraa naadiga Real Madrid ee wadanka Spain. Barihiisa baraha bulshada waxa uu isagu soo dhigaa wararka dhacdooyinka iyo kulamada malaki muhiimka u ah. Hore ayuu la kulmay Cristiano Ronaldo waqtigii uu joogay naadiga Real Madrid Casablanca. Khabiib wakhtigaasi kulankoodu wuxuu ugu hadiyey babaakhada madaxgashiga, halka Ronaldo lafsadiisu uu u hadiyey fanaanada Real Madrid oo lagu daabacay magaca dagaalyahanka iyo nambarka Doon. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ka caraysiiyey muslimiin badan kadib markii uu aflagaadeeyey suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, sidoo kalena difaacay ninkii sameeyey kartoonadii lagu aflagaadeeyey suubanaheena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waana waxa ka caraysiiya malaayiin muslimiina. Xabiib Nurmagomedov waxa uu ka mid ahaa malaayiintii muslimiinta ahaa, isagoona weerar ku qaaday canugaasi, isagoo leh: "Ilaahay ha lacnado wejigaaga iyo dhammaan inta raacsan wixii waxyeeleeya dareenka in ka badan nus bilyan muslimiina, weliba iyagoo ku gabanaya xorriyadda. Ilaahay ha duleeyo iyaga adduunyo iyo aakhiro. Ilaahay xisaabtiisu way soo degdegaysaa." Annaga muslimiinta waxaanu jecelnahay suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, in ka badan hooyooyinkeen, aabbayaasheen, wiilasheenna iyo carruurteenna iyo abuurista Ilaahay oo dhan. Mahadi Eebbaha u sugnaato. Guusha ugu dambeeya iyo cawaaqibta waxaa gaara kuwa Alla ka cabsada. Khabiib waxa uu haystaa rikoor 29 guula oo marna dhinaciisa dhulka aan la dhigin, islamarkaana waxa uu wada helay dhammaan 29-kii dagaal ee uu isagu galay. Khabiib Nurmagomedov waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ee dunida soo maray. Khabiib Nurmagomedov waxay u ahayd habeen qiiraa guushiisii ugu dambeysay ilmadu uu ku ceshan kari waayey, islamarkaana garoonka dhexdiisa wejiga dhulka uu ku dhigtay, Ilaahayna u sujuuday, isagoo uu ilmeynaya aabbihii oo ahaa tababarihiisa, kaasoo bilo ka hor u geeriyooday xanuunka corona oo muddo isbitaal uu jiifay. Habeenka iyo weliba riingaha bartameeda isagoo ku guulaystay, Khabiib waxa uu lahaa: "Kani waa dagaalkaygii ugu dambeeyey. Ma jirayso si aan u imaado halkan aabbahay la'aantii." Isagoo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Markii UFC da isoo waceen oo igala hadleen Justin, waxaan la hadlayay hooyaday muddo 3 cisho ah. Ma doonaynin inaan tago dagaal aabbahay la'aantii, laakiin waan u ballanqaaday hooyaday kani inuu noqon doono dagaalkaygii ugu dambeeyey. Haddii aan ballanqaadayna, anigu waa inaan oofiyaa." Khabiib Nurmagomedov sidaasi ayuu ku soo xiray caalamka dunida feerka iyo weliba UFC da lagu daray MMA-da.
Isagoona 29 jeer oo marna dhinaciisa dhulka aan la dhigin isagu soo xiray, gebi ahaanbana guul kusoo gabagabeeyey. Saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo ayaa guushaasi kadib u soo hambaliyeeyey, isagoona u rajeeyay wanaag oo idil. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.